Ciidamo tiro badan iyo gaadiidkoodii oo kasoo goostay maamul goboleedka Puntland ayaa saaka kusoo biiray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Boocame oo ugu horeeyo maayarka degmada Boocame iyo taliyaha ciidanka milatariga ee degmadaasi oo ay weheliyaan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka. Ugu horeyntiina taliyaha hogaaminayay ciidankan soo goostay ayaa ka warbixiyey ciidankan kusoo biiray ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool.
Aanu uga soo baxnay meeshii, kuwa dambe oo naga dambeeya oo gobollada Sool iyo Sanaag ka tirsanna waxaan leenahay cadaalad xumada aragti ee soo wareega oo dalkiina imaada. Dee waxaanu rabnaa ciidanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka, inay cadaalad xumada aanu uga nimi Puntland ay naga maydhaan. Cadaaladda iyadaanu ku ogeyn. Saacaddaa laga bilaabana ciidanka qaranka Somaliland baanu nahay.
Odayaasha deegaanka, taliyaha ciidanka milatariga degmada Boocame Axmed Jaamac Cartan iyo maayarka degmada Boocame Faarax Cali Maxamed ayaa si wadajira u soo dhoweeyey ciidankani kusoo biiray ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool.
Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka aayahooda gartay oo wato Gaashaanle Cabdixakiin Yaasiin Maxamuud baan salaamayaa, oo gartay aayahooda iyo danahooda una soo wareegay ciidanka Somaliland. Salaanka bacdigeed, mahadcelinta ciidankaas la soo wareegay dayac iyo rafaad ay qabto. Waxaanu ka shaqaynaynay, anigoo ah odaygooda, anigoo ah waxaan ka shaqaynayey muddo dheer ama taariikh dheera ayaan ka shaqaynayey si ay ugu soo wareegaan ciidanka Somaliland.
Waxaa mahad Ilaahaya inay maanta halka ay noogu yimaadeen ciidan ka kooban 70. Ciidankaas wuxuu haysayey laba gaari buu haysay oo technica oo saaad u aragtaanba. Waxay waa ciidan fahmay oo gartay inaysan ahayn meeshay joogeen ay marti u yihiin. Waa ciidan gartay, waa ciidan fahmay. Waxay ku soo wareegeen jamhuuriyaddoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii bay ku soo wareegeen. Go'aankaas bayna qaateen, annaguna waan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Madaxda sarena waxaan jecelnahay inay si laab qalbiya laabay ugu soo dhoweeyaan ina bisishahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, idiin rajaynaynaa idinkana inaad helaysaan waajibkaa ku lahaydeen askarinimada Somaliland ku lahaydeen. Sidaan ku kalsoonnahay waad helaysaan 100%.
Degmada Boocame waxaannu halkan ku soo dhoweynay ciidan ka tirsan ciidanka Puntland oo aad arkaysaan hubka uu wato ayaannu saaka halkan ku soo dhoweynay, ciidankaasoo gartay in ay ka tirsan yihiin Somaliland, xuquuqna ay ku leeyihiin, markii horena ka tirsanaa ciidanka Puntland ayaannu saaka ku soo dhoweynay degmada Boocame. Sidaa aad arkaysaan waxay wataan hub, waxay wataan infantry. Ciidanku waa ciidan ballaaran, aad iyo aad u ballaaran. Waxay ogaadeen markii ay arkeen in ay yihiin Somaliland, in ay deegaankan uu Somaliland yahay ay ogaadeen, ayay waxay door bideen in ay ku biiraan walaalahooda Somaliland, isla markaana ay saaka noogu yimaadeen oo aannu ku soo dhoweynay annaga oo si fiican uga shaqaynay hawshaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.